Qiimeyntii warbixinta waxqabadka rubuc afraad ee gobolada Doolo, Afdheer, Qoraxay iyo Nogob ayaa lasoo afmeeray. Degmooyinka Sagag, Jarati iyo magaalada Qabridahar ayaa hogaaminta degmooyinka Qoraxay, Nogob iyo Afdheer ay gunaanadkii qiimeynta kadib dhirbeeris ka sameeyeen, iyadoo hogaaminta degmooyinka gobolka Qoraxay ay dhirbeeristana ka sameeyeen guriga maamulka gobolka oo dhowaan madaxweynaha deegaanku xadhiga ka jaray, halka hogaaminta degmooyinka gobolka Afdheerna ay barnaamijka cagaarinta ka sameeyeen goobaha adeeg bixinta iyo xafiiska dowladda hoose ee Jarati. Sidoo kalena hogaaminta degmooyinka gobolka Nogob ayaa xidhitaankii qiimeyntan dhirbeeris ka sameeyey xarunta caafimaadka degmada Sagag iyo goobaha kale adeeg bixinta degmada, iyadoo dhanka kalena maamulka gobolka Nogob ay abaalmarin dhiirigelina siiyeen degmooyinkii isbedelka ka keenay dhinacyada dakhliga, beeraha iyo hanaanka geed socodka shaqo. Sidoo kalena maamulka gobolka Doolo ayaa ugu dambeyntii gunaanadkii qiimeynta hogaaminta degmooyinka gobolkaasi kula dardaarmay hirgelinta go'aamadii kasoo baxay qiimeynta ee xoojinta dhinacyada amniga, dakhliga iyo geed socodka adeeg bixinta bulshada, iyadoo dhiirigelin abaalmarina la siiyey degmooyinkii qorshayaasha u yaalay natiijada wanaagsan ka keenay. Waxaana qodobada laga soo saaray qiimeynahana iyo sidoo kale doorka barnaamijka dhaxreebka cagaaran qorshe ahaan u yaala ay warbaahinta la wadaageen mas-uuliyiinta gobolada Doolo, Qoraxay, Afdheer iyo Nogob.
Maanta waxaa soo gebagabeynay qiimeyntii warbixinta toddobada degmo ee gobolka Doolo. Qiimeyntaas waxay yeelatay saameyn bay yeelatay. Kuwii hore wax ka duwan baan sameynay. Waxaan sameynay oo aan markaan eegnay riboortiga degmooyinka ka yimid oon qiimeynay riboortigaas oon xaqiijinay, abaalmarin baan bixinay degmooyinka natiijooyinka fiican ka keenay dakhliga, adeeg bixinta, maamulka suuban, mashaariicda adeeg. Waxaan siinay shahaada sharaf baan siinay degmooyinka dakhligoodu ka hooseeyo sababo jira aawadood, maamulada suuban dhaliile ka jiraan, adeeg bixinta wax ka jiraanna waxaanu siinay digniin. Sidaasaan u kala socnay. Degmooyin waxaa jira dhexdhexaad ah oo aan lahayn digniin, abaalmuran aan mudan baa jira. Kuwaasna dee dhibcahay lahaayeen baan siinay. Waxaan rajaynayaa qiimeyntan inta wax laga barto, qiimeynta rubaca koowaad inay degmooyinku tartan ku geli lahaayeen say natiijo u keeni lahayen.
Waxaan maanta soo gebagabaynay qiimeyntii sanad miisaaniyeedka 2015-ka aan kusoo gebagabaynay caasimadda gobolka Qoraxay, magaalada Qabdaar. Waxaan kusoo gebagabaynay dhirbeeris aan ku dhirta ku beeraynay xafiiska maamulka gobolka Qoraxay ee ku yaala magaalada Qabridahar. Dhirbeeristaas oo 10kii degmo, xubnihii kaabineetka ahaa iyo guddidii fulinta iyo maaliyaddii iyo dakhligii ay nala joogeen, si fiican oo qurux badan ayay noogu soo dhammaatay iyo jawi qurux badan. Dhirbeeristaniyana waa qorshihii dalka iyo deegaankaba laga qaatay in dhulkeenna aan cagaarino. Xafiiskana uu cusub yaho, waa xafiisyadii uu madaxweynuhu xariga ka jaray ee gobolka Qoraxay, si bilicdiisa hadda dayrkiibaa la wadaa, saad u aragtaanba, si bilicdiisa u qurux badnaato isagoo dayrkaa la wado ayaan haddana dhirbeeris kusii beeray, waardiyihii inuu waraabiyo. Markaan soo galana, insha Allah haduu leedaha, meel qurux badan oo aad u qiimo badan la arko. Cagaarintuna waa shay qaali ah. Dhulka markaad meel cagaarsato, bilicda iyo nadaafadda iyo wax kasta way ka qayb qaadataa oo indhahay u roontahay macalaa. Saa darteed marka waxaan rajaynayaa inay meeshan ay noqon doonto meel green ah oo aad u qurux badan.
Qiimeyntii 12 bilood ee sanad miisaaniyeedka 2015, taasaan ku qiimeyneynay shaqooyinkii lasoo hayay 2015-ka. Waxaana maanta ku soo gebagabeynay dhirbeeris, maadaama uu yahay qorshe guud oo la qaatay oo dhinaca cagaarinta gobol ahaan. Marka xilli fiicanna lagu jiro, waxaan degmada Jarati maanta ka fulinay xarunta dowladda hoose ee degmada Jarati dhirbeeris, taasoo noogu talagalay inay wax badan ka qaban doonto bilicda magaalada iyo guud ahaan cagaarinta, barnaamijka cagaarinta ee xukuumadda ama qaran ahaan loo qaatay. Guud ahaan maalmahan qiimeyntii aan wadnay waxay ku saabsanayd dhinacyada horumarka, nabadgelyadii iyo maamulka suuban, kuwaasoon maxay ahayd ku eegayna degmooyinka dhinaca adeeg bixinta, xafiisyada sida sektarada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, beeraha. Waxyaabahan xoogga saarayna waxaa kow ka ahaa dhinaca dakhliga oo kaleeto. Gobol ahaan maxay ahayd dakhligii nala saaray waxaad moodaa inuu hadda aan 100% ama aan ku dhadhownahay, oo degmooyinka dadaal fiican baa ka muuqda markii la barbar dhigo, maadaama hadda 12-kii bilood warbixinteeda aan qiimeyneynay sanadkii hore markii la barbar dhigo.
Hawshan maxay dakhligana saaran iyo dakhliga hadda soo baxay, dakhliga hadda soo baxay baa aad iyo aad ooga badan, taasoon ku qiimeyn karno ama barometerka laga qaadan kara ay tahay in macnaha potentialka aan haysano ee dakhli iyo macnaha waxa soo go'hayo haddii lagu dadaalo, potential fara badan oo aan haysano aan ka faa'iidaysano uu yahay. Geesta kale, waxyaabaha aan ku eegaynay wuxuu ahaa dhinaca adeeg bixintoo kale, sectorada hadda aan soo sheegay may shaqeeyaan, health centerada shaqeeya adeegeedu tayo intee dhan weeye, ambalaasyada, iskuulaadka shaqeeya tayadoodii, librariyada la furay, waxaayo idil wuxuu ahaa waxyaabaha qiimeynta aan ku eegeynay buu ahaa. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha xoogga ku saarana qiimeynta wuxuu ahaa dhinacii dalag iyo daryeel oo kaleeto. Dalag iyo daryeel gobol ahaan 80,000 baana saarayd, maadaama xilligan xilli barwaaqa lagu jiro, dadkiina abaaro fara badan ay soo mareen. Hadda dadku wacyigelin waxaa u noqotay dhinaca abaartaba arrintaa. Marka waxaad moodaa in gobol ahaan qorshihiina la saaray ka badanba yaan markaan qiimeynay kadib ama warbixinada sida ka muuqata ama kormeerka aan ku fiirinayba, waxaad moodaa in aad iyo aad dadaal fara badan uu ka muuqdo dhinaca dalag iyo daryeel oo kaleeto. Guud ahaan marka qiimeyntii si qurux badan bay noogu soo gabagabowday.